Dhimashada keliya 480 bay cagacagaynaysaa, halka dhaawacu uu 1800 gaarayo, halka laleeyahay maxaa meeshii Arabku degayeen ay dhaawaca keensanayeen ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera loo soo daabulayo dhaawaca iyo dhimashadooda. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan ku hayaa. Haddaad tahay nin Daarooda, Kablalaxa ama Harti Daarood ama Kablalax, Ugaadeen, Mareexaan, Majeerteen, waraf waxaa rabtid ahow, soo dhowow baa ku leeyahay. Please, muuqaalkaygana adduunka soo gaadho in adeerow cadowga wadnaha la jaray, wadnaha jar. Saaka war weyn baan ku hayaa, war weyn weyn weyn, allaa weyne, war weyn oo sensitive baan ku hayaa, ila soco. Hiirtii waa beri meeshii Dacawaley la dhahaayee deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ku taalay ee kooxda argagixisada Khawaariijtu ay soo weerareen baa maanta cagta la mariyey. New Bolis maa la iskugu yeeraa? New Bolis maa lambaradooda la wacaa? Wareedha ilmaha xishooda. Isaaq waxaan la yaabanahay, saaka qaniimaa dheragtay. Horta qaniima tii ahayd Ugaadeen saakay ka dhargeen. Waxaa la qabtay ugu yaraan taqriiban 28 baabuur oo kala duwan. Cuqaashii Isaaqa wax la dilay iyo wax la qabtay noqdeen. Yacni cuqaashii Isaaqa xataa meeshay ku leedeen. Waryaareen Isaaqo, waxaa dhimbiil dabaad ku ciyaaraysaa. Waa sheekadii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Dhimbiil dabaad ku ciyaaraysaan. Dee dhimbiishii maanta wataasaa ka xaxaabiyaan. Dhimbiil dabaad ku ciyaaraysaan, dhimbiishii dabka ahayd maanta wataas heerkaa inay gaarsiisay. Qaniibaa laga dhargay, wax kastaa laga dhargay, meydku waa tarab tarab, dhaawaca warkiisa daa. War ma farda awliyaa laysku hadleeya? War ma farda awliyaa loo babacdhigi karaa? Farda awliya ma taqaanaa? Ciidamada liyugaa la dhahaa farda awliyo. Baabuur qaniimaha ayu noocan ku hayaa, bal soo dhowaada, bal baabuurtan ila eega.
Waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland.
Itus oo itaabsii. Waxaan idiin hayaa muuqaaladii ugu horreeyey ee naga soo gaadhaya furinta hore ee dagaalka. Muuqaalkani ma ah mayd qof bini aadan ah oo lagu jeesjeesayo ama la jiijiidayo ama dharka lagala baxayo. Waan ka xishoonnaa waxaas, umana baahnin inaanu midadka meelaha jiijiidno, laakiin biyo kama dhibcaan in argagixisada ay khasab tahay in casharo lama ilaawaana loo dhigo oo ay ku laabtaan Aadan Sunno iyo Muuse Bixi iyo halkii ay ka yimaadeen.
Waana kuwo ku yiri
Waxaan idiin hayaa muuqaalkii ugu horreeyey ee naga soo gaadhaya furinta hore ee deegaanka Dacawale, halkaasi oo maanta ay isku fara saareen ciidamada Farda Awliyo, geesiyada soo majeestayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, oo howlgal ay saaka qaadeen weli uu socdo bacsiga firxadka kooxihii maalmahan bahanjabaadda iyo ku-xadgudubka meydadka halkaasi ka waday. Muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa furinta hore ee dagaalka ayuu hadda iga soo gaadhay. Waa gaadiid ay ka carareen odayaashii ka soo tallaabay Hargeysa ee hawshan u ahaa mashiinka iyo matoorka. Dhammaantood waa la hayaa, qaar ayaa dhaawaca, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xitaa ay ku jiraan suldaamadii beesha halkan degta ee argagixisada garabka ku siinaysay duulaankan ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Gaadiidkan oo sida idiin muuqanaysa aada u fara badan ayaa waxaa ka dhex hadlaya askarta ciidanka deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay in gaadiidkan uu ku jiro qabaalkii ay lahayd degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ka markhaati kacaysa sida maamulka deegaamadan ka arriminayay aysan uga madax bannaanayn howlahan argagixise ee ka socday maalmihii lasoo dhaafay halkan iyo durbaanka qabyaaladeedba. Muuqaalka ayaan jeclahay inaad iisii daayo. Qaar ka mid a askarta ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka dhex hadlaya. Waxaa aada iiga qosliyey ninkan.
Halkii Xarshina waa ka Allah aabihiin ku yaal. Xarshin qabaalkeedina waa ka waka.
Waale.
Waa runtii, waa uun qabaaladeennii oo argagixisada inoo isticmaashay, laakiin gacan xalaala ayuu ku jiraa. Sugidda amniguna waa muqadas.
Waka gaadhigii horreeyey, waka gaadhigii horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waka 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 qabaalkii Xarshina waa ka waka. Allah aabihiin ku yaal. Xarshin qabaalkeedina waka waka.
Waka waka waka.
Nacalaa shaydaa ku yaal Xarsho qabaalkeedii.
Intaasi waxaa ii dheer oo aan rabay inaan idinla wadaago war deg deg ahayd oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku saabsanaa gaadiidka isaga gudbaya xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, kaasi oo digniino kama dambaysa loo diray maadaama xuduudda gebi ahaanba la xidhi doono. Warka qoraalka ee ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa sidan u dhignaa.
Ina alifle halkaa igu daa. Waryaara Idorow, horta dee dhambiilda baad ku ciyaaraysaa. Saaka jabka ku gaadhay xataa 8dii bilood ee gobolka Sool lagu dagaalamayay kuma ku gaarin. Jabka iyo nacasnimada idin haysana waa waxaad idinku fir iyo fac aad u leedihiin. Ilma adeerayaalow, farda awliyaa maa lambarkooda la wacdaa? Waryaaraheen, quwad Ilaahay kaa sii jeediyey layskuma soo jeediyo. Warheedhe, New Bolis Ilaahay waa laga cudubilaystaa, layskuma soo jeediyo. Saaka madaxdoodii, caaqiladoodii, suldaanadoodii wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay. War ma farda awliyaa lambaradooda la wacaa? Waryaaraheen, farda awliya intaad lambarka aad ka fogaan kartaan, sida hadda warar hooso hadda soo dhacaya la sheegayo, dhimashada keliya 480 bay cagacagaynaysaa, halka dhaawacu uu 1800 gaarayo, halka la leeyahay maxaa meeshii Arabku degayeen ay dhaawaca keensanayeen ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbere loo soo daabulayo dhaawaca iyo dhimashadooda. Arab baa lay dhahaa, laba xabbaanahay, hoo baaruud aye, Isaaq baanahay aye, Isaaqnimadii aaway? Arab awalba midgaadahaydeen. Weliba tan kalean u sheegaya deegaanka waxay tahay, argagixiyihii weynaaye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ku baaqay in lala dagaalamo ama dowlad deegaanka Soomaalida laga fuliyo falal argagixisinimo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa argagixiye, Facebookiisa ayuuna ku soo qoray waa in la laayaa ciidamada New Booliska lala dagaalamaa. Hore ayaan inigu sheegay meeshan inay Al-Shabaab iyo Alqushaash ka dagaalamayaan. Maantana Cabdimaalig Muuse Coldoon baa dalaq soo dhahay. Haye, Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ku baaqay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lala dagaalamo, la laayo. War ma farda awliyaa la isku taataabtaa? Ilma adeerayaalo, bal qoladiina Facebook xataa iga daawanaysa, ma New Bolis baa loo babacdhigi karaa? Maanta salaadiintaadii baa laaya, garaadadaadii baa laaya, boqoradaadii baa laaya, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay, dacwalena waa lala wareegay. Haye, ilma adeerayaalow, sarraynta sharciga mar kasta waa muhiim. Sarraynta sharciga. Baabuurtii kalaa ku tusaya qaniimada iska soo daba dhacaysaa, way iska soo daba dhacaysaa. Haddana anu waxaan la yaabay nimankan Ogaadeenka la dhaho. Bal muuqaalkan aan ku yaranasano. Ma nimankaasaa la isku taataabtaa? Wax kastaa dab baad ku ciyaaraysaan, ilma adeerayaalo, dab baad ku ciyaaraysaan. Iyo doorwagaasho wacadale inaadan waxba iska dhicinin, waxna iskaba dhicinaysaa. Idoor ta maanta ku dhacday ee kaga dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, weli taliya Gafeydhe ma aagiisa la aada. War New Bolis Ilaahay hadduu kaasii jeediya, waxaa la dhaa Ilaahayow iga ammaan yeel. Bal muuqaalka iyagoo ku dhaantaynayaan ku tusaya magaaladii. Daawada, bal daawada. Inta lagu dilaa lagugu dhaantaynaya Ogaadeenku another level weeye. Waryaaraheen, Isaaqow, dhembiilda baad ku ciyaarciyaaraysaan. Nimankan DDS baa la dhahaa, waa niman manaxayaala, waa niman hadday ku qabtaan wallahi inaadan xataa inaadan nolol lagugu sii daynin.
Ciidamada deegaanka Soomaalida oo dabcan ah ciidamo u tababaran inay markasta baacsadaan ama casharo lama ilaa waana u dhigaan alqushaashta ka soo gudbaysa deegaanadooda, damacuna kaga jiro inay dhibaato u geystaan Soomaali Galbeed. Laakiin ciidamada soo majeestayaasha ah ee Liyuga ayaa markasta ah nafhurayaal naftooda u hibeeyey in ay baacsadaan, cashar lama ilaawaana u dhigaan qolyahan urgufyada argagixisada beelaha Isaaq. Isaaq maanta ta ku dhacday baabuur qabaalaa ku soo gur ama waxaa rabti samee, maanta ta ku dhacday 100 sano xataa kama soo wacaqsanaya. War meel isimadii la hayo, caaqiladii la hayo, cuqaashii la hayo, waxgaradkii la hayo, magaaladiina lala wareegay. Ilmaadeerayaalow, inaad wax kasta la isugu sheekeeye ma fiicna. Nimanka New Booliska bal anaa la hadlayo inaga barbar, laakiin anigu haddaan la hadlana dee kolley edabdarre ma deynayaan. Isaaqu edabdarre ma deynayaan, waadeyna daanjabis ma deynayo. Intaas war Ilaahay baa kaasii jeediyey. Ilaahay hadduu kaasii jeediyey, waay aad dhambiil daba ugu ciyaaraysaa? Waay sabab dhambiil dabaa ku ciyaaran? War quwadda Geeska Afrika nimankan hale, quwad Ilaahay kaasii jeediyey ma lagu ciyaaraya? Bal muuqaal kale ila eega, Farda Awliye, ciidamadii deegaanka. Mar kasta sarraynta sharcigu waa waajib. Sababtu waxay tahay New Booliska waxaa loogu talagalay mar kasta inay baacsadaan firxadka argagixisada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalama ayaa daandaasi isku dayay inay deegaanka Soomaali Galbeed soo galaan, laakiin caashar lama ilaawaana waxaa gacantooda mar kale ugu dhigay soo majeestayaasha Liyu Boolis. Dagaalku hadba hadba kasii dambaysa, hadda lagu kala bax deegaankii niman Daarooda haystoo ka doobinaya, adiguna dibaddaad ka tahay, maskiin baad ka tahay tuugsanaya. Maanta talena ma haysid, tusaalena ma haysid, talena ma haysid, tusaalena ma haysid. Maanta maxaa tahay? Ii door wagaash, iyagoo calacalaya la eega, iyagoo calacalaya la eega.
Sideed kuwii hareeraha shabaga ku lahaa ku soo wadayo caale calaam iyo miidhada ya laa ilaaha illa Allah. BM iyo xasay waxa waa la oranayay, waxaa waa la oranayay dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallah aniga iyo caala soo gelinaya intii yarayda kaa maqlaa, intii yarayd een kaa maqlaa ya laa ilaaha illa Allah. Adduunka xilkii daryaanka ka yeelaya haddaba nolosha mici, nolosha, nolosha mici, nolosha.
Hadda ninkaas wuxuu leeyahay 30 nin iyo waxaan hayaa dhowr iyo toban gaadhi. 30-ka nin iyo dhowr iyo tobankii gaadhiba, 30-kii nin waa laga takhalusay, halka sideedii gaarina ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay gacanta ku dhigeen. Isaaqow, noloshiina riski inaad gelisaan ma ahayn, inaad nabadgelyo deegaanka ugu noolaataan bay ahayd, laakiin deegaankii waad dabcan argagixisaa soo geliseen, balow dhan baa soo geliseen. Maadaama aad Al-Shabaab qushaash aad balo soo geliseen, in deegaankani laga saaro weeye. Gebi ahaan waxaan codsanayaa in deegaanka laga mamnuuco, xuduudkana la xidho, magaalo qaranna la xiro. Labadaasba waa in la xidhaa, xuduudkana waa in la xidhaa, magaalo qaranna waa in la xidhaa, because argagixisadu mar kasta waxay kasoo tallaabaysaa magaalo qaran iyo xuduudka. Waana in Isaaq laga soo tarxiilaa gebi ahaanba deegaanka ay degaan. Mar anu waaba la yaabanahay, ilmaadareyaalo. Isaaqow, nolosha in lagu qabqabtaad rabtaan. Yacni ogaadeenka hadduu Ilaahay kaasii jeediye, Ilaahu iyo igu soo jeedin baa la idiguna New Bolis baad isku soo jeediseen. War New Bolis baa laga cudubilaystaa, walle iyo bile iyo tale, New Bolis baa laga cudubilaystaa. New Bolis baa i weeraray, maanan dhuusin, dee maba dhici karto. New Bolis waa nimanka mar kasta say Al-Shabaab u baacsanayeen. Dee dabcan New Boliskaa xiray. New Bolis horta ma taqaanin, waa niman sida u tababaran militariga booliiska. Hadda xuduudkii waa xiran yahay, magaalo qaranna waa xiran tahay. Xaggee ka tallaabi? Dabacayuun iidoor wagaashow, xaggee ka tallaabi?
Maanta meydkaagii iyo baktigaagii iyo salaadiintaadiiba halkaa waran, reerahaagii baa soo qaxay, dadkaagiibaa barakacayaala. Maanta saasaa tahay. Maanta maxaa kuu xala, Iidoor Wagaashow? Maanta maxaa kuu xal ah, Iidoor Wagaashow? Maanta maxaa kuu xala? Maanta maxaa kuu xala, inaadero? Maanta maxaa kuu xala? Ciidamada booliiskana New Ligo waxay rabaan Hargeysa inay ka soo qabtaan odaygii yaraa ee Bruneiga ee madaxa xirnaa, odaygaa yaree Bruneiga gacan lagu soo dhigay. Haye, maxaa maanta inii xala, Isaaqow? Maanta ilmaadeerayaalo, maxaa inii xala? Bal ii sheega. Maantoo kale muuqaalka ku cibaadsada, meel fog gaarsiiya, ilmaadeerayaalo. Ina soo follow gareeya, subscribe-na channelkayga ii saara. Ciao ciao.